Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mugaab, xogayaha gobolka Banaadir Marwo Bilan, dhammaan agaasimayaasha qeybaha kala duwan ee gobolka Banaadir, dhammaan shaqaale weynaha ee maaragtay caafimaadka gobolka Banaadir. Mudane guddoomiye, maanta farxad gaaree noo tahay. 2 bil ka hor waxaa noo dhagax dhigtay 16 xarumood dayactirkooda. Alxamdulilaahi, maanta Ilaaha noo dhameeyey, dhammaan waa dhammaystirmeen. Sidoo kale, maadaama xarumahaas noo dayactirtay, sidoo kale waxaan kaa codsanay qalabkii xarumahaas, maadaama qalabkii aada u dugoobay. Sidoo kale maanta inaad nagu wareejinaysid oo anigana aan kusii wareejin doono dhammaan maaragtay marwooyinka caafimaadka degmooyinka inaan maanta ku wareejinayo, aadaan ugu faraxsanahay runtii. Mudane guddoomiye, dayactirkaas xarumaha mar hore ayaa ugu dambeysay, adigana waxyaalaha hortaminta kugu leh ayay ka mid ahayd. Sidoo kale isla markii markaan kaa codsanay qalabkii maaragtay xarumahaasna, si deg dega ayaa baahideena uga soo jawaabtay. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa xaqiiq ah in duqa magaalada Muqdisho waxyaalaha hortaminta u leh ay yihiin adeegyada bulshada. Runtii adeegyada bulshada waxa ugu horeeyana waa caafimaadka. Qof kasta markuu caafimaad qabo ayuu dhaqaaqi karaa, wax soo saari karaa, wixii looga baahnaa laga heli karaa. Sidoo kale waxa uu focuska saarayo duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, waxaa waaye hooyada iyo dhallaanka, hooyada iyo dhallaanka. Mudane guddoomiye, sida noogu wareejisa ayaan annagana isla maanta xarumaha ugu wareejin doonaa. Waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa hoos u dhacay fankii adduunka laga sugayo, laakiin wuxuu hoos u dhacay xilli annaga aan bilaawno isku tashi oo duqa magaalada Muqdisho noo jooga Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo dhahayo maxaa loo baahan yahay. Guddoomiye, waxaan kaloo rajey doonaa xarumaha 30-ka ilaa 35-ta xarumood magaaladan ku yaal, sida hore nooga ballan qaatay 10 ama 15 xarumood adeegooda asaasiga inaad la wareegi doontid. Waana hubnaa inaad la wareegi doontid, waa kugu kalsoonnahay. Waxaan rabaa hadal badan inaa idhaahdo ma rabo. Duqa magaalada Muqdisho ayaa kelimadan maanta, xogayaha ayaa kelimada siinaa, kadibna duqa lagu soo wareeji doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat.